War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano, dowladda Soomaaliya oo fariintii ugu cusleyd ee hanjabaada u dirtay Puntland iyo sidoo kale Jubbaland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisa oo xilligani ku howlan duulaan aad u xoogan. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Fartaag oo xilligani si toosa fariin hanjabaada ugu diray Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, sheegayna markabka xilligani shidaalka ka qodaya gudaha Soomaaliya inuu tegayo tekada Kismaayo iyo sidoo kale midda Boosaaso. Wuxuuna ku hanjabay dalku inuu leeyahay hal dowlad iyo sidoo kale dalku inuusan lahayn dowlado kala duwan. Haddaba fariinta xilligani wasiirka amniga iyo sidoo kale xiisada muddooyinkii ugu dambeeyey taagnayd oo cirkaas ku sii shiraraysa waana dul istaagi doona, iyo sidoo kale kulamo ka dhacay magaalada Muqdisho. Qodobka kalena diiradda saari doonana waxa uu yahay maraakiib dowladda Turkigu ay geysay magaalada Muqdisho ayaa laga dejiyay hubkii ugu badnaa. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaa xilligani sameynaysa hub uruursiga ugu xoogganaa. Wararkii ugu dambeeyey hubkaasi iyo sidoo kale qaabka dowladda Soomaaliya xilligan ay doonayso inay ugu duusho hubkaas iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, halkani waa Shabise TV. Nu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Senator Fartaag ayaa xilligani sheegay dalku inuu leeyahay hal dowlad iyo sidoo kale inuu sheegay dalku inuusan lahayn dowlado xilligani kala duwan. Waxaa wasiirka amnigu sheegay in dalka maanta halka dowladdu leeyahay ay tahay in si weyn xilligani looga dambeeyay iyo sidoo kale in lagu ixtiraamo dowladnimada Soomaaliya. Waxa uu sheegay inay jiraan arrimo waaweyn iyo sidoo kale qorshayaal xilligani dowladdu ay ka shaqaynayso, sidoo kalena ay ku laba jibaarayso arrimaheeda waaweyn iyo sidoo kale dowladdu inay xilligani kordhinayso tallaabooyinka xooggan iyo sidoo kale arrimaha xilligan ay ku ilaalinayso amniga, nabadgelyada iyo sidoo kale weliba xasiloonida dalka. Waxa uu si adag xilligani mar la weydiiyey uga jawaabay arrinta la xiriirta markabka dowladda Turkiga ee gaaray ee tekada magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay inuu tegi doono tekada Kismaayo iyo sidoo kale midda Boosaaso. Waxa uu taagan yahay war dalka laba dowladood iyo saddex dowladood midna kama jirta, dalka hal dowlad ayaa ka jirta, iyada ayaana qaadaysa mas-uuliyadda wax kastoo xilligani ku saabsan ee dowladnimada. Waxuuna si adag xilligan u sheegay Fartaag in looga dambeeyo dowladnimada xilligani dowladda federaalka ee Soomaaliya, dalku inuu leeyahay dowlad quro awood leh. Waxuuna si adag u sheegay Soomaaliya inaysan ahayn Soomaaliyadii hore iyo sidoo kale Soomaaliya maanta inay laba jibaarayso, sidoo kalena ay ka shaqaynayso sidii ay xilligani dalka si buuxda gacanta ugu dhigi lahayd. Wasiirka amniga ayaana banaanka keenay qorshaha Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladiisu xilligani ka shaqaynayaan, kaasi oo ah in xilligani duulaan xoogan lagu qaado maamul goboleedyada awoodda leh, in lala wareego iyo sidoo kale in la fuliyo xilligani qorshayaal ku xiriira rabitaanka madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waa Xasan iyo sidoo kale weliba arrimaha waaweyn oo socda. Madaxweyne Xasan ayaana tilmaamaya xilligan inuu si weyn uga shaqaynayo duulaan aad xoogan oo lagu qaado ee Jubbaland iyo sidoo kale weliba Puntland. Arrintan ayaa la tilmaamay inay suseen tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii ay xilligani ka adkaadaan qolyaha maanta ee sida weyn isugu haya gudaha ee Soomaaliya, maamul goboleedyada awoodda leh, inay noqonayso in qorshayaashooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda intaba fulayaan. Arrintan ayaana la tilmaamay maalmihii ugu dambeeyey laga yeeshay kulamo waaweyn, waxaana si weyn diiradda loogu saaray sidii maalmo looga dhigi lahaa qorshayaasha iyo sidoo kale tallaabooyinka socda, iyadoona hoosta laga xariiqinaya laga maarmaanta maanta in lalaba jibaaro sidii ee xilligani loo fulin lahaa tallaabo kasta, aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo maanta Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay ka shaqaynayaan sidii ay xilligan u noqon lahayd maalmar. Si kastaba haatee, Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaa la tilmaamay inay xilligani ka shaqaynayaan sidii ay iyagu u yeelan lahaayeen awoodda iyo sidoo kale qorshaha buuxa ee la xiriira sidii xilligani meelmar looga dhigi lahaa arrimaha waaweyn ee taagan. Maalmihii ugu dambeysana waxaa la tilmaamay inay dowladdu ee laba jibaaraysay arrimo waaweyn iyo sidoo kale fulinta qorshayaal waaweyn oo xilligani la xiriira sidii ay xilligani dowladdu u laba jibaari lahayd arrimaha taagan, isbedelada xilligani xooggan ee socda iyo sidoo kale qorshayaasha xilligan isa soo taraya. Waxaana muuqataa maalmihii ugu dambeysay Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu inay dhexda u xirteen sidii ay xilligani duulaano xooggan ugu qaadi lahaayeen maamul goboleedyada. Kismaayo iyo sidoo kale ee Garowe intaba waxaa ka bilowday duulaano aad u xooggan. Maamul goboleedyadaas ayaana bilaabay inay xilligani si weyn ugu diyaargaroobaan iska caabinta duulaan xilligan uga yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynayaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaana la tilmaamayaa inay xilligan iyagu si weyn uga shaqaynayaan sidii qorshaha iyo sidoo kale weliba tillaabooyinka socda ay u noqon lahaayeen kuwa ay kaga baaqsadaan duulaankan iyo sidoo kale inay xilligan iyagu si ay xuduud u yeeshaan. Dhanka kalena tilmaamay in xilligani ay helayaan taageer aad u xoogan. Jubbaland ayaa la tilmaamay in iyadoo garab weyn ay ka helayso dowladda Kenya, xilli la tilmaamay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Salaan Axmed Madoobe inuu xilligan haysto ciidamada qalabaysan, kuwaasoo la tilmaamay inay yihiin ciidamo xilligan aad u dhisan. Muddooyinkii ugu dambeysay Axmed weyn uga shaqeeyey ciidamadaas iyo sidoo kale qorshooda sidii xilligan u shaqeyn lahaa. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha ee Jubbaland la tilmaamay ciidamada uu dhistay iyo sidoo kale arrimaha socda. Marka laga soo tago, dhanka kale muuqato Axmed inuu yahay inaan xilligan si sahlan dowladda uga adkaan karin.
Hore Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa wuxuu ugu dhigay cashir milawana, kaasi ayaana la tilmaamay inuu ahaa midkii Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu ku hungoobeen duulaan hore ugu tijaabiyeen magaalada Kismaayo. Laakiin dhanka kale waxaa xilligani soo baxaysa qorshe kale oo la doonaya in xilligani reer Jubbaland iyaga si weyn laisugu jabiyo, iyo sidoo kale maamul xooggan oo xilligani ka soconaya qaybo ka mid ah deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, inuu yahay qorshe maanta la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo dhexda ugu xirtay sidii xilligan reer Jubbaland iyagu isugu jabin lahaa. Saraakiisha kasoo jeeda ee Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa la tilmaamaya iyagu inay xilligan yihiin foolaadka qorshaha duulan ee weyn ee magaalada Kismaayo. Cabdirashiid Janan iyo sidoo kale Fartaag ayaa la tilmaamaya inay hogaamin doonaan qorshaha duulaan ee aadka u xoogan, waxaana la tilmaamaya in isbedel xoogan lagu sameeyey saraakiishii iyo sidoo kale xubnihii hore ee hogaamiyey duulaankii Kismaayo ee lagu jabay ee gebi ahaanba dowladda Soomaaliya looga adkaaday ee Raaskambooni ka dhacay. Balse dhanka kale waxaa xilligana soo baxaysa tallaabada ka duwan iyo sidoo kale madaxweynuhu maanta keenay qorshe kale, iyadoona tani la tilmaamaya inay foolaada ka noqon doonaan reer Gedo. Dowladda Madaxweyne Xasan ayaana xilligan isku dayeysa, sida la sheegaya, inay maquuniso maamul goboleedyada ka aragtida duwan, in awood sheegato ama ku jabto ama xilligani ku faa'iide. Tani waa tallaabo kale oo isqarxina siyaasadeed lagu sheegay, maadaama Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu tallaabadan la tilmaamay inay si weyn uga shaqeynayaan. Sida tallaabadan xilligan meel mar ku noqon karto, qorshahan siduu ku guuleysan karo iyo sidoo kale qorshahan siduu xilligan ku noqon karo mid najaxa ayaa ah iyadoo midda ee maanta u baahan su-aal rasmi ah in layska weydiiyey, iyo sidoo kale sida xilligani meelmar ku noqon karo qorshaha duulaan, iyadoona saaxiibada Soomaaliya, dadka xilligani sida weyn Soomaaliya dhaqaalaha ugu baxsha intaba ay sheegayaan maanta in la doonayo sidii ee xilligani looga shaqeyn lahaa midnimo, wadajir iyo sidoo kale dowladnimo ee dalka looga qaban lahaa doorasho loo dhan yahay, looga fogaan lahaa wax kasta oo keenaya kala tag siyaasadeed iyo sidoo kale barbar ku yimaada dowladnimada dalka. Iyadoo arrimahaasi iyo sidoo kale fariimahaasi iska soo daba dhacayaan, haddana madaxweynihii iyo sidoo kale xukuumaddiisii waxay diyaarinayaan duulaan dhigi badan ku laguna qaado Kismaayo iyo sidoo kale Garowe. Tallaabadan ayaa la tilmaamaya inay tahay mid ay xilligani Madaxweyne Xasan ku dhiirigelinayaan wadamo dhowra. Dowladda Turkiga ayaana la tilmaamaya maanta, maadaama la tilmaamay inay xilligan iyadu si weyn gebi ahaanba qandaraasadii iyo sidoo kale qorshayaashii gudaha Soomaaliya gacanta ku dhigtay. Dhanka kale dowladda Madaxweyne Xasan inay ka taageertay qabsashadii magaalada Baydhabo iyo sidoo kale in dowladda Ethiopia iyo dowladda Turkigu tallaabadaasi ka wada hadleen. Dhanka kale waxaa la tilmaamaya inuu xilligan Madaxweyne Xasan ee isku haleynayo inay xilligan dowladda Turkigu ka saacidi doonto qabsashada Kismaayo iyo sidoo kale ee Garowe. Laakiin arrintan ayaa la tilmaamaya inay tahay mid calaamad su-aal badan ay xilligan ku gadaaman tahay. Maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa se ka duwan Koonfur Galbeed. Waxaa la tilmaamay inay ku gadaaman yihiin dowlado waaweyn oo xilligan danaha maamuladaasi ilaashanaya. Halkaa qodobka markaan uga gudubno, qodobka kale ee diiradda saari doonana waxa uu yahay hubkii ugu badnaa ayaa laga dejiyey markabka gaaray tikada magaalada Muqdisho ee la sheegay inuu xilligani ka shaqeynayo qodista shidaal. Xogo soo leel ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisu halkaasi ay kala degeen hubkii ugu badnaa. Hubkan ayaana la tilmaamay in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan maalmihii ugu dambeeyey ciidamada si weyn loo diyaarinaya heybtiisa oo sare u badnaa, lagana soo soocay ciidamadii dowladda Soomaaliya, kuwaas oo xilligan ku sugan magaalada Muqdisho la doonayo in lagu qalabeeyo, sidoo kale qorshaha inuu yahay midka maanta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sida weyn uga shaqeeyey. Hubka iyo sidoo kale cududiisa ayaa gebi ahaanba laisku dayay in hoos loo dhigo, laakiin saraakiil xilligani ka mid ah xubnaha ay villadu xil saartay ayaa xogtani baxshay. Xubno ka mid ah mucaaradka muddooyinkii ugu dambeeyey ka goostay Villa Soomaaliya iyaguna xogtani helay ayaa banaanka keenay, waana tallaabo iyo sidoo kale dhaleecayn xilligani si weyn loogu dacweyn karo dowladda Turkiga oo muddooyinkii ugu dambeysay faragelinteeda iyo sidoo kale hubka sharci darrada ay ku dabuleysay gudaha Soomaaliya keeni karto xilligani fashilad weyn. Turkida ayaa la tilmaamay iyagoo ilaashanaya xilligani boobitaanka xooggan ay ku hayaan badii beri intaba maanta ee hantidii ee ummadda Soomaaliyeed oo la tilmaamay in gebi ahaanba loo maray arrimo aan xilligani habboonayn, iyo sidoo kale tallaabooyinka dowladda Turkigu ay ku qaadatay dhammaanba qandaraasyada muhiimka ee dalka iyo sidoo kale kheyraadka dalka xilligan qorshe ay ku boobayso ma ahan mid la mariyay baarlamaan, sidoo kale ma ahan mid xilligani Soomaali weyn wax iska weydiisay. Laakiin waxaa lagu sheegay inuu yahay qorshe Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale kooxdiisu iska wareysteen iyo sidoo kale arrin aan xilligani loo dhammayn. Iyadoo arrimahaas ay jiraan ayaa haddana waxaa la tilmaamaya inay muuqato maanta kala tagga iyo sidoo kale kala shakiga siyaasadeed inuu yahay mid sii xoogeysanaya muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana si weyn usoo baxaya in badan oo ka mid ah dadka Soomaaliyeed aragtida kala duwan xilligani ka muujinaya xaaladda dowladda Turkigu ay ka wado gudaha dalkeena. Waxaa la tilmaamay gebi ahaanba haddii uu ahaan lahaa dhanka shidaalka beriga iyo weliba badda inay iyagu qaateen shirkado laga leeyahay dowladda Turkigu in muddooyinkii ugu dambeeyey kalluumaysigii iyo sidoo kale weliba kheyraadkii dhanka badda ay bab xoogan ku hayeen. Waxaana horkacaya xubno ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya uu ka mid yahay wasiirka takadaha Iyo sidoo kale xubno kale oo la tilmaamay inay si hoose iyagoo la shaqeeyaan. Turkida ayaa la tilmaamay maadaama xilligani qandaraas iyo sidoo kale qorshayaal waaweyn oo daha gadaashiisa oo shidaal qodista ugu horreysa inay qaateen kheyraadka dalkan ay doonayaan inay boobaan, ayaa la sheegayaa inay tahay mid ay xilligan isku dayeen in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan loo dhiso ciidamo iyo sidoo kale in lagu hayo xukunka. Laakiin tilaabadan ay xilligan sida loo hirgelin karayo sidoo kale qorsheeda siduu ku fuli karo waa mid xilligan u baahan iyaduna in cilmi iyo sidoo kale caqli loo cuskado. Laakiin madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ayaa isagoo u arkaya tallaabadani sida ugu meelmar ugu noqon kartaa inay tahay qori caaradii ciidamo beeshiisa oo la dhiso lagu weeraro Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Koonfur Galbeed oo lala wareegay, Galmudug iyo sidoo kale Hirshabelle oo la boqoniyo, siyaasiyiinta Muqdisho oo xilligani la bartilmaameedsaday iyo sidoo kale arrimo kale. Intaba waa qorshaha iyo sidoo kale tallaabada weyn ee maanta la tilmaamaya in madaxweynuhu xilligani si weyn dadaal ay xooggan uu ku bixinayo. Hubka lagu soo daabulay muddooyinkii ugu dambeysay gudaha magaalada Muqdisho ayaana gaaray meeshii ugu sarreysay, waxaana tani la tilmaamaya dhanka kale inay xilligani mucaaradku gudbiyeen dacwado waaweyn oo ka dhana dowladda Turkiga iyo sidoo kale faragelinteeda gudaha Soomaaliya, hubka sharci darrada xilligani ku daldalayso dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale xaaladda xilligani dalka siday uga dhigayso dowladda Turkigu waa hubanti la'aan iyo sidoo kale dhibaatooyinka waaweyn ee maanta ay geysanayso. Arrimaha ayaa lagu sheegayaa inay xilligani dowladda Turkigu aada uga carootay dacwadaha mucaaradka iyo sidoo kale xilligani saaxiibada Soomaaliya oo su-aalo badan safiirka dowladda Turkiga ee magaalada Muqdisho ka weydiiyey hubka muddooyinkii ugu dambeeyey lagu soo daabulay gudaha dalka Soomaaliya iyo sidoo kale weliba dowladda Turkigu duulaankii diyaaradeeda droniska ay qeyb xoogan ka qaateen magaalada ee Baydhabo, duulaankii lagu qaaday iyo sidoo kale sida dowladda Turkigu iyadoo xilligan aan ka mid ahayn ciidamada nabad ilaalinta jooga gudaha Soomaaliya, ciidamadeeda ee xilligani gaarka ah iyo saraakiil ay hogaaminayaan iyo sidoo kale weliba ciidamo si gaar iyadoo u tababartay xilligan uga qayb qaateen duulaankii Baydhabo iyo sidoo kale in lagu xilligani si weyn loogu dacweeyey in diyaaradaha droniska ee dowladda Turkigu intii aan la qabsan magaalada Baydhabo duulaano xoogan ay qaadeen ay khasaare xoogan gaarsiiyeen, dhimasho iyo dhaawacna sababay duleedka magaalada Baydhabo. Dacwadda ayaa la tilmaamay xilligan inay hortaallay iyo sidoo kale in loo gudbinayo Qaramada Midoobay, waana mid kaloo iyaduna culeyskeeda wadata. Intaynu samnana baahinteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida imaanaan la kulanti dambe oo xiisa leh.